Kaan baa iskula jirtay.
Inaad dhegeyso marka aniga Xuseen
Kaan baa iskula jirtay. Kaan baa
Inaad sugdee. Xuseen ninka Facebook ilaa iyo maalinka maanta TikTok la dhex joogo isdaba socdeen baan ahay. Messenger xilligan Xuseen aan friendska ahay, Messengerka la 15-ka 2015-kii lagu hadlaa ma jirin. Haddaan kuu sheegaya, dhegeysa marka. Horta ta Xuseen level 33 inaan wato sooma arkaysid TikTokayga. Weli aniga game nin gamer oo game ciyaara ma iyo game qabsada oo loo ciyaaro, laakiin 33-ka waxaan kuu sheegayaa 32 ka mid ah inaan isaga qolkiisa ku gaadho. Taan ugu gaadhayna nin walaalkay ah oo dhalinyar ah oo bulshadiisa ku dhex jira oon saaxiibo nahay darteed bay ahayd. Qof kastuu kasoo horjeedo iyo qof kasta oo maanta uu isla xifaaltamayaan, dhalinyarnimaan ugu taageeray, ugu diray iyo walaalnimo. Laakiin hal maalin oo qof kasoo horjeeda diyaarad u diray, ninka 5 beri igu caayay bu ahaa ee faamilkayga ku caayay. Sug, ha kasoo dhex gelin. Xuseen uma doodi kartid adigu. Qaladka uu Xuseen galay haddii adiga lagu qabsadaan, iska daa adige, reerkiina dhan baan gudi karayn. Gabadh buu ijaafeeyey, faamil buu ijaafeeyey, curyaan buu ka hadlay, sheekh buu caayay. War cid una Xuseen caayin maanta inaad Xuseen
War gariga gardaraba anaa ku difaacaya. Wareedh, war waxa ka fog. Wareedha niyow, xadiis kale aniga hayla iman, xadiis hayla iman, diin iyo xadiis hayla iman. Fiiri iyo dhegeyso.
Anigu wuxuu ka hadlaan ku sheegay, dhegeysa.
Inaan arkii way Xuseen anaa gari Gar
Xuseen aniga igama xigtid. Xuseen aniga igama xigtid dhalasho markay noqoto Xuseen igama xigtid.
Hadday dhalasho noqoto, ninkii caynaya aflagaadaynayay maxaad libaaxyaad ku garaacaysa qolkiisa? Isagana waa
Sababtaan ku sheegaya, Sakariya Xuseen, Sakariya Xuseen Oji waa laba nin oo ilmadeera, waana laba nin oo aniga ilmadeeradaya. Inta ay u jirta in leegna way ii jiraan. Midkaan rabana waan taageeri, midka diin iyo akhlaaq iyo dadnimo iyo karti ku dhex jooga dadkiisaan taageeraya, waana Sakariya Oji. Haddaan ku leeyahay, Xuseen Oji muxuu la dhex fadhiyaa? Ma sheekh buu bedelay? Ma gabadh buu bedelay?
Sakariya Oji waa nagama xigto, waa inaad arka nage.
Aniga ma iga xigtaa marka aad u niikinaysid? Aniga ma iga xigtaa markaad laba nin mid niikinaysid?
Wareedhe, war ku caayi maayo niyow, hiidkaa ku gaadhay indhaha.
No, runtaad ka xanaaqaysaa. Waxay noqotay xagga TikTok aan ku sheegaya, aad leedahay follow. Xagga TikTok ka hadlaya. Hadda TikTok waxaan isticmaalaa waa sideed kiisii, waalidkii iyo tababarkiisii iyo noloshiisa uu kala yimid unbuu meediahana la dhex imanaya. Anigu maalinkan TikTok aana soo galin iyo intaana soo gelin ilaa hadda ku jiro isku mid baan ahay. Dabeecaddeedina isma bedesho, aragayguna isma bedelo, hadalkayguna isma bedelo. Dadka inta iga nabadgelayaan inta ugu badanna inay iga nabadgalaan baan isku dayaa. Laakiin adiga iyo inta la jirtaba dadku inayna idinka nabadgelayn bay u egtahay, sida imika Xuseen oo kale. Xuseen weliga iyo Allaha aniga waxaan isugu nimid noloshayda intaan Xuseen sawirkiisa soo qaatan bartaa soo saaray. Diyaarada seed igu diri weyday ayuu Xuseen sawirkayga intuu gadaal usoo saarto oo 24 saac igu caayay, faamilkaygu ku caayay, qabiilkaygu ku caayay, aniga igu caayay. Sug niyo, sug horta, sug dee. Maxaa i cayday markaan idhi naawaka heerkaa uu gaadhay? Hal nin maalin meeg isla qaadanaya laba diyaaradood aan kor ugu qaaday, weliba qolkaaga ahaydna, ilaa hadda Xuseen uu kasoo kaban la'yahay. Heer wuxuu gaaray xitaa shantii calan ee shanta daarood ka matalayay ee gadaal u saarnaa jifada iyo qabiilka iyagii uu ka saaray, uu mid ka saaray, uu soo geliyay calan kale oon meeshiiba ku jirinba. Heerkaas ayuu gaadhay hal hadal oo idhi. Marka waxa weeyaan, haddaad Xuseen la wareegeysanayso, Xuseen asaga ayaan samcad lahayn, Soomaalina aan ku dhex lahayn, anigana agteeda aan ka rabinba ee aana siinayna. Adigay noqotay. Anigu TikTok baan kaaga soo horreeyay. Ha dhegeysadee, ma dhamaysan. Dhegeysa horta, dhegeysada. Hadalkaaga waxaa ka muuqata TikTok baan kaaga soo horreeyay iyo bislo haddaad soo caan baxay adiga dartaa. Ka Xuseen Oji dartii kusoo caan baxayna ma yihin. Balaaqadeeda uma TikTok la imid, iminkana la joogaa, berrina la joogi doonaa. Haddaan ka baxana aniga ikhtiyaar kale, haddaan joogana aniga ikhtiyaar kale. Laakiin adigu noloshaada wado intaadan dad ku mashquulin.
Iyo ma garanaysaaye no qosol wanaagii waa lalikaadi dagaal baan ku jiraay. Aga waxaad dhahday horta kow, waxaad dhahday 2018-kii baan soo galay TikTok. Yaa ku yaqaanay 2018-kii? Waxaa xataa Hindiya lagama xidhin TikToka waagaas. 18-kii TikTokna maba jirinba. Waxa Hindida iyo Soomaali caanan maba jirinba. Yaa ku yaqaanay? Meeqa followers aad haysataa? Bal maanta eeg, share outka intaad ku heshay mataqaanaa? Waa marad gabadha mataqaanaaye fanaanada aad la saarnayd followga dadkii kaa soo dhahay waa kow, iyo kuwiin ay fujuraan gamekaad la ciyaartay, iyo kii aad aniga ila ciyaartay, shoutout-kii CK aan kuu sameynaynay, iyo Xuseen Oji habeenka diyaaradaha u dirsay Sakariya Oji. Laba nin oo ogaadeen oo ishaya. Haddii aad Xuseen Oji adigu aad xumaan u haynin, Xuseen isaga ay caynaya baad leedahay, kaaga hiirin maayo. Laba nin oo samaaba isku tihiin waa kow. Adigaa Xuseen caynaya oo aflagaadeeyey oo u gafay. Haddii aanad u gafin, ninka u gafay ee caynayay maxaa diyaarada ugu diyaarisay oo libaxyada ugu garaacisay? Ii sheeg.
Okay.
Haddaanad
Horta fiiri, anigii Xuseen shalay baadna baratay, anigii Xuseen shalay baadna
Hadalka eeg, hadda aniga wuxuu ku dhahay hadal ma sugin.
Adaa sidii waxa dhameeyey ii sheeg dhahay, macnaha su-aashay weydiiyey. Okay, dhamayso.
Marka dhammeeyo hadalka kugu dhammeeyo baad iga jawaabaysaa. Qodobada meel ku qorqoro, anigu saan u qortay ma garatay?
Anigu Maskaxan ku xifdiilay.
Waxaa dhahday.
Waxaad dhahday Xuseen Oji isagaa aniga shaarood igu raadinaya, isagaa idaba socda, isagaa mataqaanaa qolkayga meedi aragtaan oo gadaal soo saartay. War adigaaba dagaal laba ninoo ogaadeen oo isla reer Cabdillah oo Maxamed Subeer oo reer Cabdillah dagaal ay kaftan yaroo dhex maray oo isjecel oo walaalaa beri isu hiilin karaa, maantana isgarab taagan. Adigaa dalaq soo dhahay, minus baad gashay, kaarkaaga minus baad gashay. Meeshaad seexataa la ogyahay iyo gaarigaad saaran tahay. Ku aflagaadayn maayo, ku caayi maayo. GB baa taniyow. Hadda waxa Xuseen Awji kuu tuuray ma xasuusta? Aan leeyahay inankii kala deg aan dhahay. Wuxuu diidayaa Xuseen Awji imika uu iga xanaaqaya. Hanad baa ninkii hor fadhiyay marka lama Xuseen uu ka xanaaqayaa, wuxuu uga xanaaqayaa GB inaan soo dhisno annaga nagu soo kala qabtay baan noqotay inaad macto gifti lagugu diraya hore afiri oo aad taaganta oo raggii shalay toole caynay baad qol la saarnayd. Absamana waad sheeganaysaa. Maandhow GB baa tahay. Aad baan uga xubay qolkayga inaad aad iga soo ag muuqato. Weliba tolnibaan weliba kugu siinaya. Shoutout-ka qaado, follow dhaha guys. Laba waxay daawanaysaa 1700. Follow dhaha guys. Waa miskiin Xuseen.
Dhegeyso marka.
Carar ku soco waay. Wax dhaqan ma dheef.
Car isu hadda Hanado. Hanado, aniga Xuseen malaha waxaad aragtaa anagoo Sakari Oji is haystaan baad u aragto 2 wiil kasoo wareegtay. Horta Xuseen saddex ciwaan oo TikTok iga xidhan, midna 250 marayay, midna 150 marayay, midna 80 marayay oo iga xidhmay. Ilaa hadda Xuseen follow baan ahay. Xuseenna ninka keliya shakhsi ahaan personal isku yaqaanaan baan, shakhsi to shakhsi isku yaqaan baan ahay. Adiga isma naqaan be haddaadna baratee. Xuseen ninka halkan asagoo